الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ee waxay khudbadan ay ku saabsan tahay, walaalayaal, yacni ilmaha xaqa ay ku leeyihiin waalidiintooda. Waayo, maxaa yeelay xaqa waalidka iyo xaqa ilmaha iyo carruurtaba awalan waxay ku xiran yihiin in la hagaajiyo xaqii ilmaha iyo carruurta in la hagaajiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu aad iyo aad noogu waramay qof walba in la weydiin doono mas-uuliyaddaa weyn oo saaran. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuul." Yacni qofka waxaa ugu filan dembi, waxaa ugu filan yacni inuu dayaco ciduu asiga mas-uulka uu ka yahay. Marka dembi waxaa kugu filan, walaal, inaad ilmahaaga iyo carruurtaada inaad dayacdo, intaa ayaa dembi kugu filan. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Ana Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac, xataa yus'ala alrajul cala ahli beytihi." Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha mid walba oo raaci ah oo Ilaahay mas-uul uu ka dhigay wuxuu weydiin doonaa wixii loo gacangeliyey oo ammaano ah oo damaano qaaday ayaa la weydiin doonaa. Oo waxaa la weydiinayaa: miyuu ilaaliyey mas-uuliyaddaasi, ammaanada miyuu ilaaliyey ama wuu dayacay? Ilaa laga weydiiyo ninka gurigiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihiisa ilaa laga weydiiyo. Idan arrinka arrin sahlan ma aha. Maanta waxaan arkaynaa ilmihii oo wada dayacsan, waxaan arkaynaa wiilashii oo wada dayacsan, waxaan arkaynaa gabdhihii oo wada dayacsan ayaan arkaynaa. Midaana waxaa u sabaa waalidiinta ayaa u sababaa. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." War mid walba oo raaci ah waxaa la weydiin doonaa raciyadiisii, waa la weydiin doonaa. Aabbaha, adiga waxaa tahay qof raaci ayaa tahay, qof waalid ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahani ammaano ayuu agtaada uga yeelay, oo ammaanada marka waxaa lagaa doonayaa inaad ka soo baxdo, ammaanada inaad gudato ayaa lagaa doonayaa. Laakiin haddaad ammaanada aad dayacdo, yaaway halag baa kuu sugnaaday, iska ilaali. Markaasuu Nabiga wuxuu yidhahday: "Faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha." Ninka madaxweynaha ah oo hoggaanka dalka ahaaya waa nin raaci ah, waa la weydiin doonaa shacabkiisa iyo dalkiisii, waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddii inuu ka soo baxay. Sidoo kale ninka asigana wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa ayuu mas-uul ka yahay, ehelkiisa ayuu mas-uul ka yahay, ilmihiisa ayuu mas-uul ka yahay, carruurtiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa ayuu mas-uul ka yahay. Sidoo kale haweenayda iyadana waxay raaciyad ay ku tahay guriga xaaskeeda, oo waxaa la weydiin doonaa yacni inay ka soo baxday mas-uuliyadda weyn iyo ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaa u geliyey in ay ka soo baxdo. Marka arrinka arrin sahlan maaha, walaalayaal. Waalid walba waxaa la weydiin doonaa ilmihiisa, waa la weydiin doonaa carruurtiisii, waa la weydiin doonaa. Gabdhahaaga ayaa lagu weydiinayaa, wiilashaada ayaa lagu weydiin doonaa. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii haddaad istaagtid oo su'aalaha lagu weydiiya, xaad ugu jawaabaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray nafteena inaan ka ilaalina naarta, ilmaheena iyo ehelkeena inaan ka ilaalina naarta ayaa lala amray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." War kuwa iimaanka laga helay, naftiina ka dhowra oo ka ilaaliya naartaa, ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa naarta aad ka ilaalisaan ehelkiina ka ilaaliya, ilmihiina iyo carruurtiina ka ilaaliya, wiilashiina iyo gabdhihiina ka ilaaliya naartaa, ka ilaaliya. Waalidka waxaa la amray inuu ilmihiisii ka dhowra, uu ka ilaaliya cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Walihaada saxaabada markay wada fasirayeen iyo culammada aayaddaa markay fasirayeen "Quu anfusakum waahliikum naara", Cali bni Abi Taalib wuxuu leeyahay: "Callimuuhum waadibuuhum." War ilmihiina wax bara, ilmihiina aadaabta bara. Sidoo kale Mujaahidna wuxuu leeyahay: "Ittaquu Allah wa awsuu ahliikum bitaqwa Allah."
Oo way Alla laga cabsado, waxaa laga badbaadaa naarta Alla ayaa laga badbaadaa. Iyo sidoo kale ehelkiina iyo ilmihiina iyo carruurtiina waxaad ugu dardaarantaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ugu dardaarmo. Sidoo kale Qataada wuxuu leeyahay, asagoo aayadda u fasiraya: ta'muruhum bitaacati illaah wa tanhaahum can macsiyati illaah, oo waxaad amraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii, oo waxaana ka reebaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadii. Maanta waxaa loo baahan waalid walba waa inuu isweydiiyaa: war ilmahaaga maxaad amartay? Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii ma amartay? Ilmahaaga ma ka reebtay Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadii? Sidoo kale Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: icmaluu bitaacati illaah wattaquu macaasiya Allah. War waxaad samaysaan Ilaahay taacadii sameeya, oo waxaadna iska ilaalisaan Allah subxaana wa tacaala cisyaankiisa iyo macsiyadiisa iska ilaaliya. Kadib wuxuu yidhahday: wamuruu ahliikum bidikr yunjiikum Allahu min annar. War ehelkiina waxaad amartaan Qur'aanka amra, ehelkiina waxaad amartaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisii amra. Haddaa midda aad la timaadaan, ilmihiina aad ku barbaarisaan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigii, haddii aad ku barbaarisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka badbaadinayaa cadaabkiisa iyo naartiisa ayuu idinka badbaadinayaa. Sidoo kale Muqaatil wuxuu leeyahay, iyo sidoo kale Daxaak, labadooda waxay leeyihiin: xaqun cala almuslim an yucallima ahlahu maa farada Allahu calayhim wamaa nahaahum Allahu canh. War qof walboo muslim ah korkiisa waxaa waajibka ehelkiisa inuu wax baro wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala korkooda ku waajibay inuu bara, iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraam yeelay inuu ilmihiisii carruurtiisii bara ayaa korkii waajib ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nagu waajibiyey inaan ilmaheena wax aan barna, carruurteena wax aan barna, Ilaahay diintii aan ku barbaarina. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala nagu waajibiyey. Walihaada Allah subxaana wa tacaala nabiga maxaa la leeyahay? Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Bal fiir, war Nabi Maxamedo, ehelkaada waxaa amartaa salaada amar, kuna sabar, ee risqi ma lagu weydiinaya, annaga ayaa ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qofka wuxuu ka fikiraa subaxii markuu gurigiisa ka baxayo ilmihiisa waxa ay cuni lahaayeen, waxa ay cabi lahaayeen ayuu ka fikiraa, laakiin kama fikiro ilmihiisa inuu ku tarbiyeeyo Alla diintii, inuu ku tarbiyeeyo, inuu ilmihiisa baro salaada, inuu baro ilmihiisa, inuu baro Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii inuu baro ma doonayo. Midaasna waa nasiib daro wey, oo waxaa waajib naga saaran, walaalayaal, war ilmaheena iyo carruurtana ku barbaarina Ilaahay diintaa ku barbaarina. Mid sunna ah ma aha, mid mustaxab ah ma aha, waa mid waajib Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa waalidiinta ku waajibiyey wey. Nabillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, bal fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo ka waramaya muxuu yidhahday? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Tarbiyada ambiyada waa midaas ayay ahayd. Ehelkiisa ayuu wuxuu amrayaa salaada, ehelkiisa ayuu wuxuu amrayaa zakada, wuxuu ku tarbiyeenayaa wanaaga ayuu ku tarbiyeenayaa, wuxuu ku tarbiyeenayaa akhlaaqda wal wanaagsan ayuu ku tarbiyeenayaa. Adiga marka waalidka waxaad isweydiisaa: war ilmahaaga maxaad ku tarbiyeysaa? Mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaadii geliyey. Waayo ilmahan waa nicmo wey, dadka qaarkii ma dareensana. Ilmahan waa nicmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala korkaada ku galadaysay. Nicmadana waxay u baahan tahay in lagu shukriyo. Carruurtaan in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada ammaano uu ka yeelay, waxaa lagaa doonaya inaa mas-uuliyaddooda aad ka soo baxda ayaa lagaa doonaya. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa gadaashiisii waxaa saarnaa saxaabiga yaraa ee jaliilka ahaa, Cabdillaahi ibni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibni Cabbaas: kuntu khalfa nabiyi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam yowma. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga waxaa la saarnaa gaadiid, gadaashii ayaan saarnaa. Markaasuu wuxuu i yidhaahday, bal fiir nabiga tarbiyadiisa, sida ilmaha yar waxa u baraya, sida ilmaha yar ugu barbaarinaya akhlaaqda wan wanaagsan, siduu ilmaha ugu barbaariya Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii iyo tawxiidkii. Muxuu leeyahay: yaa gulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء Lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wa jaffat isuxuf. War wiilow, waxaan ku barayaa erayo ayaan ku barayaa, erayadaasoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi, oo haddaad Ilaahay aad xifdiso oo Ilaahay daacadiisii awaamirtiisii aad ilaaliso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xifdinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala xifd, awaamirtiisii qaado, cibaadadiisii qaado, daacadiisii ku dadaal. Waxaad ka helaysaa hortaada wax walbo wanaag iyo khayr ah. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisato Alla weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, Allah haddaa kaalma haddaa weydiisanaysidne, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Oo waxaad ogaataa ummadda oo dhan haddii ay ku wada kulmaan inay wanaag iyo khayr ay kuu sameeyaan, nafci ay kuu keenaan, kuuma keeni karaan inuu Ilaahay kuu qoray mooye. Hadday ummadda oo dhan ay ku wada kulmaan inay dhibaato ay kuu geystaan, ma awoodi karaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray mooye. Idan sidaan ay ambiyada ay ahaayeen. Waxaa taqaantaa Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilmihiisi muxuu u dardaarmay? Ma xooluu u dardaarmay? Ma lacag bay u dardaarmay? Maya, wuxuu u dardaarmay Ilaahay diintii buu u dardaarmay. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ilmahayga iyo carruurteediyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintan Islaamka ayuu idin doortay, ha dhiminina ilaa idinkoo muslimiin ah mooye. Sidoo kale Nabillaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markay geerida korkii ay ku timaaday, ilmihiisii carruurtiisa muxuu u dardaarmay? Xoolo muuna u dardaarmin, lacag muuna u dardaarmin, guryo muuna u dardaarmin, laakiin waxa ugu qaalisan ugu dardaarma maxay ahayd? Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkii buu u dardaarmay. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniih maa tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Muxuu ku yidhaahday? War ilmahayga, maxaad caabudaysaa haddii aniga aan geeriyo? Dardaarankuu bixinaya bal fiiri. Wuxuu doonayaa ilmihiisu inuu meel ku ogaado ayuu doonayaa. Ammaanada Ilaahay gacantiisa uu geliyey ayuu fiirinaya inuu ka baxday, inuu ammaanadii uu gutay iyo in kale ayuu eegayaa. War maxaad caabudaysaan haddii aniga aan geeriyoodo gadaasheega? Markaase waxay yidhahdeen, waxaan caabudaynaa Ilaahay iyo aabbayaalkii adiga kaa horeeyay, Ibraahim ahaa iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahooda ayaan caabudaynaa oo Allah subxaana wa tacaala ah. Sidoo kale Luqmaan waa la isku khilaafaa inuu nebi ahaa iyo inuu saalix ahaa. Muxuu u dardaarmay wiilkiisa? Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim. War wiilkaygiyo, wiilkaygiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la wadaajin, waayo maxaa yeelay shirkiga waa dulmi weyn wey. Marka aayadahan waxaan ku ogaanaynaa ambiyada siday ugu dadaaleen ilmahooda, siday ugu fikri jireen carruurtooda, siday ugu tarbiyan jireen. Maanta waalidiinta waxay ka cabanayaan, ilmahayga waa caasi waalidiin buu ku leeyahay, caasi buu wiilkayga ugu yahay, gabadheeda caasi bay ugu tahay ayuu leeyahay. Laakiin xaqiiqada jirto, wiilkaaga caasinimo muuna ku dhal, laakiin adiga ayaa caasi ah ka dhigtay. Adiga ayaa wiilkaaga iyo ilmahaaga waxaa ka dhigtay caasi waalideen, adiga ayaa ka dhigtay. Inay ku caayaan, ay ku aflagaadeeyaan, ay kaa cararaan, adiga ayaa u sabab ah. Li'anna maxaa yeelay xaqooda ayaa dayacday. Markii ayaga xaqooda aad dayacday, ayagana waxay dayaceen xaqaada ayay dayaceen. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii adiga aad kasbatay baa ay kula dhaqmeen. Li'anna maxaa yeelay ilmahana marka ay yaraayeen maxaana laga baahnaa? Maxaana laga baahan yahay? War ilmahan inta ay yar yihiin inaan ku tarbiyana Ilaahay diinti, waa inaan ku tarbiyana ilmaha, waa inaan ku tarbiyana akhlaaqda wan wanaagsan, waa inaan ku tarbiyana ilmaha, waa inaan ku tarbiyana dadka waaweyn inay ixtiraamaan, aynan afkaysan ku taagin, inaynan caynin, waa inaan ku tarbiyeena ilmaha, waa inaan ku tarbiyeena kuwa ayaga ka sii yar inay u naxariistaan, waa inaan ku tarbiyeena. Waa ilmihii aan ku tarbiyana Ilaahay diintii. Laakiin markii dad waalidiin boo fara badan markay mas-uuliyaddaasi ay dayaceen, ayagana waxaa la dayacay ayagoo waayeelo ah, ay ilmahooda ay u baahan yihiin, carruurtooda ay u baahan yihiin, ayagooda dayaceen. Taana waa aljazaa min jinsi alcamal, waa wixii adiga aad samaysatay bay ilmahaaga ay kula dhaqmeen. Ilmahaaga haddii adiga aad ku tarbiyayso tarbiyada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, diinta Islaamka ilmahaaga haddaad ku tarbiyayso, xaqaada ayay garanayaan. Marka waa muhim, waa shay qaali ah in ilmaha lagu dadaalo. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan way dhunsan yihiin, ilmo fara badan ayaa Waxaa nasiib daro ah waalidka inuusan garanayn wiilkiisa meesha uu ku maqan yahay, gabadhiisa meesha ay aaday, meesha aydan kama warhaayo. Cuniga wuxuu socdaa habeen 6 saac buu socdaa, 7 saac ayuu socdaa. War halkee ka timaaday? War maxaa soo qabatay? Intee ku maqlay? Ma weydiinayo. Gabadhii waxay socotaa 6 saac bay socotaa, 7 saac ayay socotaa, 8 saac ayay socotaa. Markay guriga timaad lama weydiinaayo. War gabadheeda halkee ku soo daa, halkee ku maqneen, maxaa samaynaysa? Lama weydiinayo. Idan wax waay dayacaadda waxay ka timaaday labada waalid xaggooda ayay ka timaaday. Marka waalidiinta waxaan odhanaynaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilmihiina tarbiyadooda waa waajib bay idinku tahay. Ilmihiina inaad barbaarisaan, tarbiyo wanaagsan aad ku barbaarisaan, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala korkiina ku waajibiyey wey. Haddii aad dayacdaan ilmihiina tarbiyadooda inta ay yaryihiin, haddii aad dayacdaan, idinkan way idin dayaci doonaan. Marka idinkan aad curyoomin aad noqotaan, dad waayeelo oo duqooshin marka aad noqotaan, ilmihiina way idin dayacayaan. Walihaada diinta Islaamka waa diinta ugu qaalisan wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay oo carruurta ilmihii lagu waajibay inay waalidiintooda ay u khidmeeyaan. Ha waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, soo maa? Laakiin waa goorme? Waa marka adiga cunigaaga marka aad bartid diinta Islaamka, markaad bartid. Lianna diinta Islaamka markuu barto, wuxuu garanayaa xaqa korkiisa lagu leeyahay labadiisa waalid ay ku leeyihiin ayuu garanaya. Gaalada waa taqaantaa, ma laydinka sheekeenaya? Reer galbeedka waa taqaantaa. War waxaad fiirisaa, waxaad arkaysaa nin aabbihiisa iyo hooyadiisa meel gaar lagu xanaanadaynayo oosan u tagaynin. Waxaa laga yaabaa sanadka hal mar inuu booqdo, ama waxaa laga yaabaa inuusan booqanba ayaa laga yaabaa, oo waalidkii sidaa uu u dayaco, hooyadii sidaa u dayaco. Limaada? Lianna diinta Islaamka ayay ka fogaada, iimaan ma laha, tarbiyo xun bay ilmahooda ay ku barbaariyeen. Marka anagana waxaana laga baahan yahay ilmaheena inaan ku barbaarino tarbiyada wanaagsan, waa inaan ku barbaarina. Iyo sidoo kale waa inaan midaan ogaanaa, walaalayaal, sidee baan ku heli karnaa ilmo wanaagsan? Laba wadda baa ugu fiican. Waddada kooda waxay tahay, awalan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tugto, aad bariso inuu awlaad saalix inuu ku siiyo. Ilmo ma aha inaa iska dhasha ma aha, laakiin ilmo maxaa waa inay yihiin ilmo wanaagsan, waa inay yihiin oo Ilaahay diintii ku dadaala, akhlaaq iyo dabeecad leh. Ma aha mid mooryaan, ma aha mid tuug iyo khabarjaa, ma aha iyo mid jirkeeda ka ganacsada ma aha, laakiin maxaa wa ilmo akhlaaq iyo dabeecad leh, diinta Islaamka dhowray oo Ilaahay subxana wa tacaala daacadii cibaadadii ku dadaalay, waa kuwaasi wey. Qurata acyun baa la yidhahda. Walihaada cibaad araxmaan ducooyinkood maxaa ka mid ah? Waladiina yaquuluun rabbanaa hab lana min aswaajina, kadib maxaa la wadurriyaatina qurata acyun, kuwa aan ku indha qabowsano. Cabdillahi ibn Cabbaas muxuu leeyahy? Ma aha inaad cunugaaga ama ilmahaaga aad aragto inay dad qurux badan oo cadcad inaad u aragto ma aha, laakiin maxaa way waa inaad u egtaa inay Ilaahay daacadii ay ku dadaaleen. Kuwaas ayaa loola jeeda qurata acyun. Waa midaas. Nabillaahi Ibraahim muxuu leeyahay? Rabbi habli min asaalixiin, Ilaahayow waxaad i siisaa ilmo wanaagsan, dadkaa wan wanaagsan ka mid ah. Sidaa ayuu ku ducaysay. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay, ilmo wanaagsan haddaad doonayso oo saalix, awalan Ilaahay baryadii ku dadaal. Xaaskaadana markaad u tagaysid waa inaad ducaysataa, shaydaan yuusan ku duubsan meesha nolol ha ku gelin, si tartiib ayar aad ducayso. Midaa baa lagaa doonaya. Ilaahay suu Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu lagu tarbiyey: Allahuma jannibna shaytaan wa jannib ashaytaan maa rasaqtana. Laakiin ducada maanta aad ka tagto, adiga iyo shaydaan ba halkaas baa cabirka xiranaysaa, halkaas baa labadiinaba isla maamulaysaa, shaqada ka wada qabanaysaa. Kaligaaga ma ah, shaydaan baa kula jira. Waa midaasi wey. Marka idan waa muhima marka xaaskaada aad u tagaysid waa ina aad ducaysataa: Allaahumma jannibna shaydaan wa jannib shaydaan eesh maa rasaqtana. Waa inaad ducadaa lagu dadaalo. Iyo sidoo kale maxaa waay, ilmaha inta ay yar yihiin ha lagu tarbiya, tarbiyada wanaagsan ha lagu tarbiya. Laakiin maanta tarbiyada waxaa loo fahmay in laga tago diintii, laga tago daacadii aan laga tago, cibaadada laga tago, dugsiyadii Qur'aankii la faarujiyo oo la geeyo meelihii iskuulaadkii balaayada laga bilaabo. War asalka tarbiyada waa diinta wey. Asalka tarbiyada dugsiga ayuu yaalaa, asalka tarbiyada masjidka ayuu yaalaa, ee ma aha iskuulaadka ma yaala. Waa midaas wey. Waa inay marka dadka midaas ay ku baraarugaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka oo arrin kale aan kusoo gobaynayna maanta, waxaa kugu filan un keliya inaad eegtid ilmaha maanta dhagaxa tuuraayo. Waad u wada jeedaa. Markaad isaa masjidka ugu baxdo, waxaad arkaysaa ilmo fara badan iska dayacan, dhagax isku tuuraya, weerar isku qaadaya. Qaarkooda waxay wataan toore iyo mindiyaale ayay wataan.
Aawi waalidiintii ilmaha dhalay? Aawo? Ma laga warhaa? Aabbihii waxa weye waxaa laga yaabaa masjidkii buu ku jira ama shaqou ku maqan yahay. Hooyadiina kama warhaaso ilmihii iyo carruurtii, kama warhaaso wiilasha, kama warhaaso. Cunigii halkaasu dhagax tuur ku tagaya, diriskii buu dhagax ku tuuraya, dadka waaweyn oo waddada marayuu dhagax ku tuuraya, dirisku dhibaateynaya, ma laga warqabo. Marka waxaa leenahay, Ilaahay laga cabsado. War ilmahan dhagaxa tuuraya diriska way dhibeen, jiiraanka way dhibeen. Inay habaar ku dhacda miyaad doonaysaan? Waa may. Qof walba ma doonayo wiilkiisa in la habaaro, ma doonayo. Bal fiir nin diriska maxaa liya qof gurigiisa ku jiro oo dhagax lagu turo, waayeel baa ku jirkan oo iska xanuunsan. Hadduu u maqlo dhagax inuu gurigii ku soo dhac uu u malaynayo qarax inuu gurigiisii ka dhaco oo sida u naxo, naftaasaa ugu baxo. Dhagax wiilkaa tuuraya waxaa laga yaaba oday waayeel halaabkaa ka soo baxay isha inay kaga dhacdaa laga yaaba. Marka waxaa leenahay ilmahayna, waxaan leenahay ilmaha dhagaxa tuuraya oo diriska dhibay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Yaysan inkaar iyo habaar aysan idinku dhicin. Dhagax tuurka iska daaya. Diriska waa dhibteen, odayaasha waa dhibteen, dadka waddada maraya waa dhibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waalid walbana waxaa looga baahaya mas-uuliyaddaasi waajib bay ku tahay. Ilmahaaga, cunugaaga ka warqab. Yuu la socdaa? Yuu la saaxibay? Halkee buu aaday? Waa shay waajib Ilaahay kaa saaray. Iyo sidoo kale maxaa ka mid ah? War ilmaha waxaa lagu tarbiyeeyaa marka ay masjidka yimaadaan si aadaab iyo akhlaaq inay ku fadhiistaan, salaadooda ay, maxaa la yidhahdaa, ay dugtaan, haddii cashir ka socdo cashirkii ay dhegaystaan. Laakiin ilmihii haddii masjidka ay u imaanayaan foodo ay u imaanayaan, dhibaato ay u imaanayaan, dadka musalliinta salaada dukanaya dhibaato ayna u geystaan, shoobiro iyo balaayo iyo buuq iyo qaylo ay u imaanayaan, midaas waa nasiib daro. Inkaar buu meesha ka aruursanaya, inkaar ayuu meesha ka aruursanaya. Jamaacada masjidkaa iska dukanaysa ama khayrka iyo wanaagga ku dadaalaysa, cashirka dhegaysanaya ayuu, maxaa la yidhahdaa, ayuu ka qasay. Idan waa nasiib dara. Waalidiinta waxaan odhanaya, war ilmihiina markaa masaajidkaad u soo diraysaan waxaad ku tarbiyaysaan aadaabulmasjid ku tarbiyeeya. Masjidka aadaab buu leeyahay. Aadaabta waa inaad ku soo tarbiyaysaan, waa inaad u soo dardaarantaan, akhlaaqda waa inaad ka soo dhistaan. Sida ayaa loo baahan yahay. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ku soo khatimo. Waxaa maanta sidoo kale aad iyo aad u dayacan gabdhaha ayaa aad aad u dayacan. Waa nasiib dara. Waad maqlaysaan, gabar ilaa baa la korsaday, gabar baa maxaa jirkeeda ka ganacsatay, ilaa gayri dalik. Facebook wax la soo dhigay waa waxyaalo anshaxa ka maqan, waa waxyaalo indhaha aan u ranay inuu qofkaa u daala. Gabar qaaban oo iyada lama fiido laga suubiyey, aabi gabadha waalidkeeda ah. War gabadhaa baxaysa, hotel aadaysa, halkay u socotaa? Ma laga barto. Waxaad arkaysaa gabar 4 saac, 6 saac, 5 saac bay iska wareegaysaa, bajaaj bay saaranta. Waalidkii gabadhaasi dhalay aawe? Waalidkaasoo kale waa duyuus. Waalidka noocaasi ah gabdhihiisa, ilmihiisa aan ka warqabin waa duyuus, waa sidaasi. War gabadhaada Ilaahay kugu ammaanay, gacantaada geliyey, mas-uuliyaddeeda waa dayaca. Gabadhan 4 saac baxaysa, bajaaj iska qaadanaysa, hoteelada iyo meelaha iska warwareegaysa, war aawi mas-uuliyaddeeda? Aawi? Aabi hooyadii mas-uuliyaddeeda? Aawi laga baahnaa inay gabadheeda ay ilaaliso oo laga baahnaa? Markaasaa dhan waxaa lagu leeyahay gabadheeda baa la qabsaday buu ku leeyahay. Gabadha iyadaaba qaabo, maxaa la qabsana? Gabadh qaabo iyada wax raasida xaa laga qabsana? Marka waa nasiib daro wey. Marka waa balaayo wey, waa imtixaan wey. Marka waxaan leenahay waalidiinta, war gabdhaha la waardiyey. Gabadhaada meesha aadayso waa inaad ka warqabtaa. Mobeelkana waxa ku jiro ama saksi ama balaayo, aflaan Hindi bakti iyo heeso, waa inaad ka warqabtaa. Waa nasiib daro wey. Gabadhaada haddaadan xukmi weyse, waa nasiib daro wey. Maxaad aabba ka tahay marka? Gabadhaada haddaad xukmi weyse, maxaa aabba aad ka tahay? Maxaad hooyo aad ka tahay? Ilmahaaga carruurta haddaadan taban ama u lahayn, idan marka waa nasiib daro wey. Marka waxaana laga baahan yahay gabdhahena waa inaan ka warqabnaa, wiilashana waa inaan ka warqabnaa. In sha Allah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacala kala noqdo, khudbadaa kale soo socota ayaan ku dhammaystiri doonaa. صلوا على سيد البشر كما أمركم الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.